بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii aynu ugu magac darnay Soomaaliya maxaa ka hortaagan inay dowlad yeelato. Xalaqaadkii hore waxaynu kusoo tilmaanay saddex xalqo oo baxay qodobo muhiim u ahaa Soomaaliya inay dowlad yeelato in la sameeyo. Barnaamijkana sidaa caadada u ah waxa uu ahaa in laga taabto horay geesas aanan loo eegin inaynu ka eegno meelaha ay wax ka khaldan yihiin. Soomaaliya qofkii fiiriya waxa uu is oranayaa mar waliba su-aashan ayuu isweydiinayaa: maxaa ka hortaagan inay dowlad yeelato? Haddaba maanta qodob kale ayaynu xalqadan ku falaqaynaynaa, isagana aynu wada soconno. Soomaaliya markaa adduunka kor laga soo fiiriyo waxay uga jirtaa fasahaadka kaalinta u dambaysa, waxa ay uga jirtaa dhaqaale xumida iyo faqriga kaalinta u dambaysa, waxa ay uga jirtaa rishwada iyo laaluushka qaybaha u dambeeya, maamul xumada waxay uga jirtaa meelaha u dambeeya. Saas oo ay tahay dhammaanteed waxa ay haystaan Islaamka oo la hubo inuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey inuu ku badbaadiyo adduunyada. Islaamka haddii lagu weydiiyo waa maxay waxa uu Islaamku uu u yimid, haddii aad tiraahdo in la isku xukumo waa qalad, haddii aad tiraahdo waxyaabo kale oo wasiilo noqonaya, waxaasoo dhan waa wasaa'il. Balse Islaamku waxa uu u yimid waxaa weeyaan laba qodob oo keliya, meel ku sajilo: in dadka adduunka ay sacaado helaan, aakhirana ay sacaado helaan. Waa labadaas qodob. Haddaba qof ayaad labadaas qodob u sheegtay gaal ah ama dadkaas adduunyadaas kale ah, waxaad ku tiri labadaas qodob buu Islaamku u yimid. Waxa uu ku yidhi aniga aakhira maba rumaysniba, balse aniga waxaan rumaysanahay adduunyadan aan joogo. Ee maxaad adigu sacaado haysataa? Waxaa tahay qofka ugu faqrisan, waxaa tahay adduunyada qofka ugu maamul xun, waxaa tahay adduunyada dadka marka ay soo maraan la yidhaahdo waa Soomaali. Dadka adduunka qofka xun waxaa lagu tilmaamaa inuu Soomaaliyoobay. Marka waxaasoo dhan maxay tahay haddii aynu ka jawaabno dhibka naga haysta maxay tahay? Waxaan leenahay Qur-aanka waxaa usoo degay mashruuc la yidhaahdo mashruucu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaynu akhrinaynaa Faatixa, bismi illaahi araxmaan araxiim, isla markii way soo laabanaysaa Alraxmaan araxiim. Haddaba mashruucu raxma uu Qur-aanku usoo degay annaga maxaynu u fulin weynay? Mashruucu raxma uu Qur-aanku u yimid, balse mashruucaasi qaab nooceeya ayuu u dejiyey in adduunyadu horumarto? Allah subxaana wa tacaala waxaasoo dhan waxa uu uga jawaabay nadariyadaasoo dhan saddexda aayadaha ugu horeeya Suurat Lbaqara. Allah subxaana wa tacaala Suurat Lbaqara waxa uu yidhi: alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Qur-aankan waxa usoo degay shaki kuma jiro, waxa uuna u yimid kuwa mutaqiinta inuu hanuuniyo. Haddaba kuwa mutaqiinta maxay yihiin? Mutaqiinta saddex macno ayaa laasimta. Saddexdaas macno haddii infikaak looga sameeyo waxaa ka baxaya wixii ay ka koobnayd, kimyaa'iga ay ka koobnayd ayaa ka tegaya. Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaat wa mima razaqnaahum yunfiquun. Saddexdaas qodob weeye. Saddexdan qodob oo la kala saaro ayaa waxaa ka imanaysa dhibka ayaa nooga imanaya. Saddexda qodob qaab noocee ayaanu u kala saarnay annaga? Allah subxaana wa tacaala salaadii una amray waynu tukanay, iimaankii waynu rumaynay, iimaanka oo camal asaasi u ah taqwada iyo waxaa soo raacaya salaadii waynu samaynay. Camalu saalix ayaan rabaa inaan wada fahano oo aynu fiirino barta wadada aynu uga dhunnay waa bartan. Saddexda macno oo mushkilada ugu weyn ay naga qabsanayso waa haddii infikaak lagu sameeyo. Doctor Jasim Sultan fi kitaabihi Nusaq alqur'aan wa Mashruuc alinsaan waxa uu ku yidhi: ina awala mashaakilina takmunu fi infikaaki hadihi alrawaabit almacaani almulaazima litaqwa. Mushkiladeena ugu weyn waxay nooga imanaysaa saddexdan macno ee mar walba laazima taqwada oo infikaak lagu sameeyey. Alcamal saalix waxaa loola jeedaa wax waliba uu qofka muslimka u qabto. Adnaaha laa, waxaa ugu sarreeya aclaha laa ilaha ila Allah, adnaaha amaadat aladaa can adariiqi, wahaakada. Wax waliba oo marka camalu saalix oo infikaak lagu sameeyey baa nagu dhacay. Annaga xaggee ayaanu infikaak uga samaynay? Waxaynu infikaak uga samaynay waxaa jaanibka nooga aadan dowladnimada. Annaga dowladnimada waxaynu u dirsanaa dadkeena dadka ugu liita. Qofkeena wanaagsan, qofkeena aqoon-yahanka ah, haddii uu u dhaqaaqo dhanka dowladnimada, waxaa la leeyahay hebel waa tegey, wadda ma haysto, khalaas. Waxaa loo fahmayaa qof diintii ka tegey, qof Hallaabay. Dowladnimadana waxaynu ognahay jaanib asaasi inay tahay waxay uu Islaamku u yimid, mashruuci in lagu badbaadiyo adduunyada. Saxaabada calayhi salaatu wasalaam macnaha camalu saalix saas ayay u fahansanayeen. Waxaad arkaysaa marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay, isagoo calayhi salaatu wasalaam isagoo aanan la duugin, in ay saxaabadu sameeyeen dowlad ay aasaaseen si ay u badbaadiyaan ummadda. Abubakar ayay halkaa ku doorteen. Maxaynu darsi uga baran la'nahay? Ma garan karayo, balse waxaad fahmi karaysaa bartan infikaaku alcamal saalix in lagu soo koobay sadaqo iyo salaad iyo zaka, oo jaanibkii dowladda laga fogeeyey. Waxaynuna dhihi karnaa waa iska dhagar iyo wax adduunyada nooga yimid. Muslimiintana waa wax qadam ku noqday marar fara badan. Haddana dhibka ugu weyn annaga haddii aynu Soomaalinaanay si gaara ayuu noo haystaa. Caalimkeenna ama sheekheenna ama wadaadkeenna haddii uu u dhaqaaqo camal oo kale, wax uu qabsa is yiraahdo, waa waxaa la yirahdaa: "War sheekh, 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 arrimahan ha gelin, dantaada maahan." Sababtu maxay tahay? Camalu saalix ayaa waxaa loo fahmay salaad in la istaago, zako in la bixiyo, sadaqa in la bixiyo, in la soomo, waa khalaas. Taasina dhib weyn ayay nagu saliday. Macnaha uga dan leeyahay maxay tahay? Macnaha aan uga dan leeyahay waxay tahay camalu saalix inaynu u fahanno inaynu dowlad dhisano inay tahay, inaynu ismaamulno inay tahay, in aynu ka baxno dhibka aynu ku jirno inay tahay camalu saalixeena ugu weyn. Haddii aynu ka bixin, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ka soo haajiray, Madiine ayuu yimid. Min awali acmaalihi waxuu dhisay dowlad. Haddaba annaga midda nagala rabo waxay tahay camalu saalixa. Culimmadu waxay ka hadlaan camalu saalix yaa ugu fadli badan. Waxay badankooda isku raacsan yihiin ama qodobka ugu raajixsan, camalu saalix waxaa ugu fadliga badan. Haddaba dhibka ummadda markaa haysta, qofkii fuliya camalu saalixa markaas laga rabo ayaa ugu fadli badan mar waliba. Annaga dowladnimo la-aan haddiina hayso, qofkii maanta dowlad noo keena ee dowlad noo dhisa, camalku saalixa ugu fadliga badan waa mid noocaasa. Haddii saas loo fahma, maxaa dhalanaysa? Waxaa dhalanaysa in ummaddu ay u jihaysato dhanka inay dowlad dhisato baa dhalanaysa. Haddaba sidaas ayaa nagala doonaya annaga. Tusaale cad haddii aynu kusoo qaadano, ambiyadii soo tiri dhammaan, mid waliba wuxuu tusaale cad ugu ahaa camalu saalixa inuu yahay jawaanib fara badan. Hada Luut calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda u saxaya alkhuluq alijtimaaci ee khaldamay, bulshadii ka akhlaaq ahaan hallowda in la hagaajiyo inay tahay. Shucayb iqtisaadku tusaale cad ugu yahay. Yuusuf iqtisaadku tusaale cad ugu yahay. Nabiyullahi Daauud calayhi salaatu wasalaam in la samaysto aslixa in la samaysto ayuu tusaale cad ugu yahay. Nabiyullahi Sulaymaan in wax la maamulo ayuu tusaale cad ugu yahay. Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam in ummadda la daweeyo buu tusaale cad ugu yahay. Waxaasoo dhan waa acmaal saalixa. Haddaba annagu markii aynu camalu saalix iyo dowladnimadii aynu kala waxaynay, baa waxaana qabsatay dhib aanan dhammaanaynin, ilaa iyo Qur'aankii aynu u laabano mashruucu raxma iyo muttaqiintii sifaadkii oo Alla subxaana wa tacaala ee israacsanaa oo aanan kala haraynin marnaba, ilaa ayaynu uga laabanaynana bartan ayaynu ku jiraynaa. Waxaan rajaynayaa inaad xalqada macnaheeda guud ila fahanteen, aada ummaddana gaarsiisaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.